Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Somaliland oo shaaca ka qaaday arrin culus oo ku saabsan Jenaraal Morgan iyo dagaalka Lascanood, dowladda federaalka Soomaaliya oo badashay ciidan Muqdisho ka howlgalayay 4-tii sane u dambeysay, ciidamada dowladda oo guulo waaweyn ka gaaray wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug, Soomaaliya iyo Jarmalka oo kala siixday heshiis dhaqaale oo malaayiin dollar ku kacaya, iyo Maraykanka oo ku dhegan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kadib markii la helay dokumentiyo sirac. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aanad ku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Somaliland ayaa shaacisay arrin ku saabsan Genaraal Morgan iyo dagaalka Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cataaye oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi oo caan ku ah Morgan uu ka dagaalamayo gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo ay isku hayaan Somaliland iyo dadka deegaanka. Wasiirka ayaa sheegay in Jenaraal Morgan uu ka barbar dagaalamayo ciidamada SSC ee haatan militariga Somaliland kula dagaalamaya duleedka Laascaanood. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ninkan oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya uu horey dambiyo dagaal uga geystay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii dowladii kacaanka iyo ururkii SNM. Cataaye ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Morgan uu horkacayo ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalkaas. Genaraal Morgan oo sidoo kale loo yaqaano Hiliblihii Hargeysa wuxuu ahaa la taliyihii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland. Waa nin in ka badan 50,000 oo shacab ah Somaliland ku dilay, haddana wuxuu ka barbar dagaalamayaa maleeshiyaadka Laascaanood iyo ciidanka Puntland, ayuu yiri wasiir Cabdiqani Maxamuud Cataaye. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa aada loo hadalhayay wararka ku saabsan generaalkan oo lagu arkayay bartamaha magaalada Laascaanood, taas oo dhalisay hadal heen xoogan, maadaama gudaha magaaladaas bishii saddexaad ee ku dagaalamayaan Somaliland iyo dadka deegaanka. Marka laga tago arinta Morgan, waxaa Laascaanood hore u tagay taliyaashii hore ee badda iyo booliska Soomaaliya iyo taliyihii hore ee guutada afaraad ciidanka Danab ee Soomaaliya oo isna dagaalka ku dhintay, walow Danab ee iska fogeysay sargaalkaas. Si kastaba, Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood eedeemo culus u jeedinaysay hogaanka Puntland iyo sidoo kale dowlada federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, xoogo kala duwan ayaa laga helayaa dowlada federaalk Soomaaliya isbedel ee ku sameysay ciidan ka howlgalayo Muqdisho 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa badashay inta badan ciidamadii booliska ahaa ee ka howlgeli jiray baraha kontarool ee wadada Wadnaha, sida uu ogaaday Dabagalka Wararka. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa bedelay saacadii aanu kasoo gudubnay ku dhowaad 200 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa dhammaan isgoosyada kasoo gudba wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho, kana soo bilaabanaya isgooska Mirinaayo ee degmada Kaaraan ilaa isgooska Danwadaagta ee degmada Wadajir. Ciidanka booliska ee la bedelay ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka howlgalaya baraha ciidan ee ku yaala wadada Wadnaha kasoo gudba ee soo aada dhanka wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaas ka sameysay barahan ciidan marka loo eego dhammaan isgoosyadan kasoo gudba wadada Wadnaha, waxaana waqti ka mid ah Muqdisho ka abuurmay goobo kala wareeg ah, maadaama gaadiidka kuwa raaxada aan lahayn aqoonsiga dowladda loo ogoleen inay kasoo gudbaan wadada Wadnaha. Ciidankan cusub iyo saraakiil hogaamineysa oo dhowaan tababar kasoo baxeen ayaa waxa uu taliska ciidanka booliska gobolka uu geeyay barahaasi ciidan, iyaga oo la wareegay ammaanka goobaha laga soo bedelay ciidankii 4-tii sano ee lasoo dhaafa ku sugnaa halkaa. Dhowaan uunbay ahayd markii ciidamo cusub oo tababar kusoo qaatay dalka dibadiisa la geeyay guud ahaan qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho, sida uu horeba u baahiyay Dabagalka Wararka. Ciidankan oo ka tirsan kuwa xooga dalka ayaa waxay dhowaan tababar kusoo qaateen wadanka Uganda, waxaana laga howlgeliyey.
Hadda saldhigyada Wadajir, Dharkiinley, Kaxda, Deeniile iyo deegaanka Garisbaale. Ciidankan cusub ayaa waxaa loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho, iyagoo durbaba bilaabay roondo iyo howlgallo kala duwan xiliyada habeenkii, waxayna hoos tagaan taliska booliska degmooyinka ee ka howlgalayaan, waana ciidan loogu talagalay xasilinta magaalada. Si kastaba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay hadda si gaara isha ugu haysaa xaqiijinta ammaanka Muqdisho, waxaana hadda ammaanka gobolka Banaadir si wadajira uga shaqeynaya ciidan ka tirsan booliska, nabad sugidda iyo ciidan cusub oo dhowaan lagu soo biiriyey oo ciidanka xooga dalka Soomaaliya ka tirsan. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada dowladana guulo waaweyn ayay ka gaareen wejiga labaad ee howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ka socda Galmudug. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa saacadii aanu kasoo gudubnay si buuxda ula wareegeen tuulooyinka Ceel Afweyne, Sabansabley iyo sidoo kale Cali Yabaal oo hoos tagaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo Al-Shabaab ay joogeen in ka badan 15 sano. Kooxda Khawaariijta Shabaab ayaa iskaga carartay dhammaan deegaanadaas iyagoo aan dagaalamin, taas oo ciidanku u sahashay in si nabada ay gacanta uga dhigaan deegaanadaas. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaas ayaa iskaga qaxay, iyagoona cabsi ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxayna saraakiisha ciidanku xooga dalka noo sheegeen in deegaanadan dib ugu soo celinayaan dadkii ka qaxay. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaargaroobayaan xoreynta deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay weli Al-Shabaab ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ciidanku qorsheynayaan in ay kooxda ka saaraan waxaa kamid a deegaanka Budbud oo bulsho badan ay ku nooshahay, aadna istiraatiiji u ah. Hamiga ciidanka xooga dalka ee kusii siqaya dhulka Shabaab ka joogaan gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waa in maalmaha soo socda gudaha loo galo Ceelbuur oo ah halka degmo ay kooxdu ka joogto bartamaha dalka Soomaaliya. Colaada ka jirta deegaanada qaxa Shabaab ku qasbayaan shacabka si gabaad ay uga dhigtaan, isgaarsiin la-aanta ka jirta dhulkan fog iyo cunaqabateynta ee dowladu saarta kooxda, waxaa shacabka u dheer roobabka guga ah oo maalmahan si joogta ah uga da-aya dhulka lagu dagaalamayo. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib ku soconaya saf ballaaran, maadaama ciidankii ka baxay Aadan Yabaal, Alkoothar ilaa Daaru Nicma ay Shabaab ka xoreeyeen Galcad ilaa deegaanada ku hareereysan. Hadda waxaa si siman oo saf ballaaran ku socon doona duulaanka ciidamadii hore u joogay aagga degmada Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay ka tallaaba Shabeellada Dhexe, isla markaasna kooxda ka xoreeyay Galcad, Ceeljuqow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta gobolada dalka. Geesta kalena, Soomaaliya iyo Jarmalka waxa ay wada saxiixdeen heshiis dhaqaale malaayiin doolar ah ku baxaya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho heshiis cusub oo dhaqaale kula saxiixatay dowladda wadanka Jarmalka, kaas oo ay ku baxeyso lacag gaaraysa 19 milyan oo dollar. Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa la sheegay inuu socday ku dhowaad 2 sano, kaas oo kala saxiixdeen hay-adda gargaarka oo ah laan ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo taageerta ganacsiga iyo bangiyada iyo bangiga horumarinta ee wadanka Jarmalka. Munaasabada heshiiskan lagu saxiixday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda, madaxda sare ee hay-adda gargaarka, madaxa bangiga Soomaaliyeed iyo madaxa horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee safaaradda dalka Jarmalka ee Soomaaliya. Heshiiskan cusub ayaa waxaa muhiim u yahay dib u soo kabashada ilaha dhaqaale iyo ganacsiga Soomaaliya, iyadoo maalgelintan ay si gaara xooga ugu saari doonto ilaha kala duwan ee waxsoo saaridda dalka, sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee wasaaradda, Suleymaan Cabdi Ducaale, oo ka hadlay munaasabadan saxiixa heshiiskan ayaa kaga mahadceliyay shacabka iyo dowladda Jarmalka taageerida ee la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena madaxa horumarinta iyo iskaashiga safaaradda Jarmalka ee Muqdisho ayaa ballan qaaday in taageero buuxda uu siin doono hay-adda heshiiska dhaqaale la saxiixay bangiga horumarinta Jarmalka. Waan ku kalsoonahnay gargaarka taageerida ay siiso ganacsiyada gaarka, ayay tiri Alena oo ka hadashay shaqada ay hayso hay-adan oo ah laan ka mid ah wasaaradda maaliyadda. Si kastaba, Jarmalka ayaa kamid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka, wuxuuna ka caawiyaa dhinacyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay amniga, gargaarka, horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada.
Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Mareykanku waxa uu ku dhagan yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kadib markii la helay dukumiintiyo sira. Sida ay tibaaxayaan qoraalo kale oo sir ah oo lagu baahiyey internetka, dowladda Mareykanka ayaa rumaysan in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio uu aaminsan yahay in uu ilaalinayo danaha Ruushka. Dukumiintiyadan ayaa muujinaya in xuuraanka Washington muddo daba taagan tahay Antonio. Saraakiil Qaramada Midoobay ka tirsan ayaana sheegeen in ay qaadan waa ku noqotay in Antonio uu u dabacsan yahay Moscow. Dukumiintiyo dhowr ah ayaa qeexaya xiriirka gaarka ah oo ay ku lug leeyihiin Master Antonio iyo ku-xigeenkiisa. Waa xogtii ugu dambeysay ee laga helay dukumiintiyo sira, kuwaas oo saraakiisha Mareykanku ay xusulduub ugu jiraan sidii ay u ogaan lahaayeen sida lagu soo dusiyey. Dukumiintiyadan waxaa ku jira dabagal dhab ah oo lagu hayo Master Antonio, kaas oo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo tiro hogaamiyaal Afrikaana. Mid ka mid ah dukumentiga sirka ah ayaa diiradda saaraya heshiiskii badda Moscow, kaas oo ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay iyo Turkiga bishii Luulyo, kadib cabsi laga qabay inay dhacdo dhibaato dhanka cuntada oo caalamka ah. Dukumentigan ayaana soo jiidaya in Master Antonio uu aada u jeclaa inuu ilaaliyo heshiiskan oo uu diyaar u ahaa in uu waafajiyo danaha Ruushka. Xogayaha wuxuu ku nunucsaday dadaalkiisa lagu taageerayo awoodda Ruushka ee dukumentiga dhoofinta, xitaa haddii taasi ay ku lug leedahay hay-ado ama shakhsiyaad Ruusha oo cunaqabateyn saaran yahay. Falalka uu sameeyey bishii Febraayo, sida lagu sheegay qiimeyntan, waxay wax u dhimin doonaan dadaalada ballaaran ee lagu doonayo in Moscow lagula xisaabtamo falalkeeda Ukraine. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaana ku qancay soo jeedinta ah in diblomaasiga ugu sareeya adduunka uu u jilicsanaa Moscow. Ruushka ayaana marar badan ka caawisay in dhoofinta qamadiga iyo bacriminta ay si xun u saameysay cunaqabateynta caalamiga ah. Waxa uuna ugu yaraan laba jeer ku hanjabay inuu joojin doono oo uu ka bixi doono heshiiskan haddii aan wax laga qaban walaaciisa. Horumarka iyo bacriminta Ruushka laguma soo rogin cunaqabateyn caalamiya, laakiin Ruushku waxa uu sheegay in ay la kulmeen dhibaatooyin xagga ilaalinta maraakiibta iyo weliba caymiska. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaana ku faraxsan fasiraada uu Mareykanku ka bixiyey dadaalka Master Antonio, waxayna sheegeen in xogayuhu uu si cad uga soo horjeestay dagaalka Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii waad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku macsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina. Laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro saaxiiba cusub. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.